Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaarad ee Wadan iyo UCID oo Sabtida 28-ka March kulan saacada qaatay isugu yimid madaxtooyada Somaliland waxay markii ugu horreysay ka hadleen diidmadii golaha wakiiladu ku diiday ansixinta labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka u matalayay labada xisbi ee mucaarada ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo arrintaasi ugu horreyn ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in khilaafkii komishanka doorashooyinka Somaliland uu qaatay muddo 2 sano iyo in ka badan, islamarkaasna dhowaan arrintaasi lasoo afjaray. Arrintan komishanka doorashooyinka Somaliland ee laaleen golaha wakiilada Somaliland oo ku tilmaamay go'aan aan laga filanayn, balse laysaga iman doono arrin qaran.
Iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyada mucaaradka alla ogoleystay inay labadii keenaan ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaafkaan aynu dhammaynay oo ay ahayd midnimada inaynu u dhaqaaqno oo aynu doorasho higsano haddii Ilaahay balaada naga dulqaado, midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta in ansixiyaan arrintaasi kamaanaan filay, qarankuna kamuu filay. Sabab loo soo celiya nimanka waa sidee go- oo waxan wixii uu gaadhay maanta taas way dhacday. Talaa looga noqon qaran ahaan iyo xisbiyaal ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda talaynu isugu noqon or maxaa inoo daraynu eegi, taana intaasaanu ka leenahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in go'aanka ay ku diideen ansixinta labada xubnood ee komishanka doorashooyinka u matalayay xisbiyada mucaaradku uu yahay go'aan sharci oo ka soo baxay golaha wakiilada, balse arrintaasi uu shacabka ugu bishaareeyey inaanay dib u dhigi doonin arrinta qabsoomidda doorashooyinka Somaliland.
Goluhu wuu madax bannaan yahay sidaa madaxweynuhu sheegay, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga inaan diidmadaasi waxba ka bedelaynin in doorashadii qabsoonto. Doorashadii way qabsoomaysaa. Arrinta xubnaha la diidayna tala la isugu noqonaya.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Xuseen ayaa dhankiisa waxa uu dhaliilay go'aanka ay golaha wakiilada Somaliland ku diideen ansixinta labada xubnood ee u matalayay labada xisbi mucaarada ee Somaliland. Waxaanuu sheegay in dib u dhaca doorashooyinka Somaliland ay ka hortaagan yihiin horumarka dalka. Waxaanu xildhibaanada ugu baaqay inay matalaan xisbiyada ay ka soo jeedaan, balse aanay ahayn xildhibaan keligood meel taagan.
MP iska socdaa adduunka wuxuu doona yeelaa horta lama arag. Saddexdii xusbi waxay isku raaceen waa siyaasaddii. Waxa weye saddex xusbi waxay ku qasbanaayeen inay ay baas gareeyaan saddexda labada xubnood. Imka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ficiltanku ha ka baxa meesha. Ficiltan waddan laguma wadi karo. Waddan waxa lagu wadi karaa issues: maxaa fiican, maxaa qaldan, maxaa wanaagsan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ayaa ka hadlay arrinta deyn cafinta Soomaaliya ee uu ku dhawaaqay Baanka Adduunka. Waxaanay sheegeen in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba dal oo kala go'ay 1991-kii, waxaanay ugu baaqeen in Somaliland sideeda loola macaamilo. Xamse Xirsaxayd, wararka laantaafka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.